Waa loo joogi doonaa halkay ismahadintu dhigto xisbiga Wadani. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani saska iyo madax xanuunka ay ka qaadeen tallaabada furista ururada siyaasadda ayay caddaysteen inay eedaymo waxmakami jiraan ugu jeediyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay si qadafa u xidho qof kasta oo ra'yigiisa cabira, taasi oo ah mid aan xaqiiqo ahayn oo mani awaal ah, mana jiro dad aan waxba galabsan oo sifo sharci darra ah loo xidhaa. Waxa ayaan daraa in musharax Cabdiraxmaan Ciro uu mataaneeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kelidii taliyihii Siyaad Barre ee uu Cabdiraxmaan Ciro u shaqaynayey muddadii uu halganku socday. Waxa uu xataa garan waayey inuu shaqada ka tago markii ay dhacday dowladdii Siyaad Barre ee uu ka midka ahaa dadkii kasii howlgelayay safaaraddii Soomaaliya oo uu ku gaadhay ilaa bartamihii sagaashamaadyadii, taasi oo muujinaysa inaanu wax laxjeclaha ka qabin dadkiisii lagu gumaadayey iyo burburkii lagu hayay magaalooyinka Somaliland. Musharax Ciro oo ka hadlayay magaalada Burco waxa uu sheegay inuu musharaxu yahay magaalooyinka Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbere iyo Boorama. Waxaanu soo qaadin shacbiga tirada badan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo uu u muuqdo inuu ka kaaftoomay codkooda iyo taageeradoodaba. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa ay sheegeen inay midowday magaalada Burco, taasi oo sawir dadban ka bixinaysa midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaase arrintaasi jawaab u qalanta ka bixiyey afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo sheegay inaanay Burco ahayn Gaalkacayo oo ay marka horeba midaysnayd qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ahayd bugcaddii lagaga dhawaaqay 18-kii May sanadkii 1991-kii. Waxaanu u soo jeediyey inaanay adeegsan ereyada loo isticmaalo magaalooyinka qaska iyo qalalaasuhuga jiro. Ugu dambayn, wakhtiga iyo waayaha ayaa shirabi doonaa ismahadinta xisbiga Wadani, waxaana la arki doonaa halka ay taageeradoodu gaadhsiiso marka la gaadho doorashada iyo baratanka ururada siyaasadda oo ay ka soo dhex bixi doonaan saddex xisbi qaran ee 10-ka sannadood ee soo socda dalka ka jiri doonaa. Intaa waxaan kusoo gebagabanayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.